Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maalintii labaad gudaha magaalada ka wada olole lagu banaynayo wadooyin, taasoo looga gol leeyahay inay wax badan ka beddelaan bilicda iyo quruxda magaalada, iyadoo ay goobjoogna ka ahaayeen maayarka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenkiisa, xoghayaha degmada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey ololahan ay ku banaynayaan wadooyinka iyo xoolaha magaalada lagu dhaqdo oo ay hore go'aan uga soo saareen.
Waxaynu doonaynaa magaalo qurux badan. In badanna waxaa la sheegay nin walba inaad ka qaadatid wixii kaa yaalla, dhagax, ciid, niis iyo wixii la mid ah. Ciiddii qaadan weyda annaga hadhow nama khaadibto oo nama weydiiso, saa laydiin sheegay. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa nin walba inuu ka qaato wixii ka yaallaa. Haddii uu qaadan waayo qofku, qaar baa gaadiid yaallaa kansala, inay ka qaataan oo ka jiitaan baanu rajaynaynaa. Hawshaas markay dhammaatana, ujeeddadaanu wadanaa waxaa weeye in la dhireeyo magaalada oo dhir lagu beero. Taana u diyaargarooba. Arrintii hore ee aanu ka saaray riyaha oo lagu soo celiyey oo la qaylinayo, waxaan leenahay isbeddeli mayso. Qof walowba riyahaaga meeshaad geysanayso geyso, ama xoolaha noolba magaalada gudaheeda waa laga saaray, go'aan kula degaan weeye. Ha ku xiiqina ama maalin walba qaylada iska daaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, maayar ku-xigeenka Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xildhibaan Jaamac Jibriil, oo dhammaantood halkaasi ka sheegay inay dadku ka qaataan wixii ka yaala wadooyinka sida dhagaxa, baabuurta xumaatay iyo wixii la mida.
Maanta waxaanu bilownay inaannu furno waddooyinkii magaalada gudaheeda ahaa ee qaybtooda ay xidhnaayeen, qaybna uu yaallay hadhaaga dhismuhu. Waana shaqo bilow ah oo aanu doonayno ina insha Allah aanu ku wada dhammaystirno dhammaan waddooyinka ka baxa ama soo gala magaalada Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan hawshaasi ay u socoto. Qof walbana waxaanu u sheegaynaa inuu wixii ka yaalla waddada inuu ka qaato, haddii kale waa la dallacaya, waa la qaadanaya.
Magaalada waa bannaynaynaa, waana qurxinaynaa. Dantuna waxay ku jirtaa magaalada in la qurxiyo oo waddooyinkeeda, shaaricyadeeda la wanaajiyo. Cid kasta oo xildhibo waxaanu ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay meelaha ay wax dhigteen ee shaariciyada ah ay si deg dega uga qaataan. Hadday qaadan waayaan, looma soo doono dee dowladda hoose oo iyaga waxa weeyaan waa shaqa laga qaban doonaa. Magaalada idinkaa laydin wanaajinayaa, innagaa wanaajsanayna, innagaa qurxisanayna.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu bannaynayno waddooyinkii magaalada. Qoladii townplanku dushii way banneeyeen, annagana waxaa nagu hadhay suuqii inaannu bannayno. Marka waxaanu idiga codsanaynaa inaad dhagxaanta ka gurataan istreedada aad dhigteen, inaynu waddo toosan oo aanu idiin samayno ay la mari karo oo aynu u yeelan karo access meel kasta oo aynu doonayno, magaaladana qurxisanno. Waxaanu soo wadnay inaanu dhir beero. Marka walaalayaal, ka diyaar garooba, dhagaxa ka gura, ardaayada ka gura, yaanaan idigu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.